Gudoomiyaha maamulka gobolka Baay Cumar Cali Isxaaq oo uu wehelinayo gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada ee maamulka gobolka ayaa maanta deeq ahayd laba neef oo geel ah gaarsiiyey taliska ciidanka qaybta 60aad ee ciidanka xoogga dalka, halkaas oo ay jiifeen qaar ka mid ah saraakiisha ciidanka oo dhowaan ku soo dhaawacmay weerar fulinimo ah oo kooxaha Shabaabku ay ku soo qaadeen deegaanka Daynuunay, halkaasoo ugu dambayntiina Shabaabku loogu laayay dad badan looguna furtay saanad ciidan, halka kuwa qaarna noloshu ay ku soo qabteen si loo maxkamadeeyo. Gudoomiyaha oo mid mid u dul istaagay saraakiisha ciidanka ayaa ka waraystay xaaladahooda guud iyo midda gaar ahaaneed. Abaanduulaha qaybta 60aad Ibraahim Cusmaan Maxamed Tifow ayaa kaga mahad celiyey deeqdan xoolaha nool ee maanta uu gaarsiiyey maamulka gobolka Baay.
Gudoomiyaha gobolka iyo saraakiil jarta reer gobol eh mayninsheynana lama gaal neefe oonka tala galeen dhaawaca taliska qaybta 60aad yaala oo cadowka dagaalkanka damboy lugaha ku gohen badiidyo. Saas dartee gudoomiyaha gobolka eed iyada 100% raalli ku ana ma eedaan rajaane Ilaahay ka eeb asturo xilka iyo mas-uuliyadda unu ninhaayo, unu dhangaan ninhaayo, ununa garab surino, garab surnaanta iyo daacadda iyo nid wanaag usunay muujiy mid una hilmaamo korno mae. Gudoomiye hadhawaaw, iyadaan mahadsanta arrintawaada malaaqyada Digil Mirifle hadda ka hor ninsheeni ayoon sida gaal neefe gudoomiyaha degmadan ka hor ninsheeni dhammaan intii wal ninsheentay akhyaarta Digil Mirifle. Saas daraadiya gudoomiye hadhawaaw, iyadaan mahadsanta.
Cumar Cali Isxaaq Cumar Balash, gudoomiyaha maamulka gobolka, ayaa dhiggiisa hadalka qaatay, wuxuuna sheegay in ay mar walba ay garabkooda yihiin ciidanka marxalad kastoo timaado.
Ilaa 17 qofooda dhaawac eh oo inta jiifa iyo habooqani inta laka daawayahay laka baxnaaniyahay dhaawacyadii una habooqani. Marka haddii una xaaladii ka suganyin una aragni saraakiishii iyo raggii meeluun roogi madaxdii hana dhawayti warbixin badan noo siyan dhaawacyadaas eed iyo eeda aan la damqani arrintii oo may la raayisa kubacdana may suubinay gadaala aan iska nagani may han diyaarinay may la raayisa dhaawacii baxnaanintiis arrin qeyb ku qaadada korto lama neef gaal eh iyo waxaan gadni lamaadii neef hageeka ka wareejini oo deeq eh una han ka talagalni dhalinyarada muwaadiniinta eh oo qeybta lixdamaad ku tirsan oo dhaawacmay dhibaato badan ka dhiidi, qaar luga kugu goheen, qaar lafaa mayla raaisu ku burburano dhibaato ku deerti, dad may kumid aha lamada lugoodba lan ku gohya kumid eh dhaawacyo badanna korshay ka yaalaan muddana la baxnaaniyaay iyo dhan hata. Marka may go'aansanay ini una garab surugno on muujina ehelnimo iniyo ciidankaana una geeka mayla raaisu amniga una iska hadlayahayn magaaladan Baydhabo iyo guud ahaan gobolkan iniyo ayin. Saa daraadiya may waqti badan ka biinaya sida una inta tabartaana oo karaankaana eh una un garab suruma lahayni iyo
Dhanka kale, gudoomiye Balash ayaa xubnaha kale ee maamulka iyo qeybaha kala duwan ee bulshada faray in ay ka qayb qaataan sidii loogu gurman lahaa saraakiisha ciidanka ee waxyeelada soo gaartay.
Marni habad habadahan aragni xaaladii si ka sugan yihiin aragni. Marka maylanaha bulshada reer Koonfur Galbeed guud ahaan, gaar ahaan dadka magaalada Baydhabo ka nool, ganacsatada iyo bulshada rayidka qeybo shal duwan iyo mayla raaisu wasiirada Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo xildhibaanada, dhammaantiin maysan lenaha anti isin karaankin aysan ku qeyb qaadada kortan ku qeyb qaadada barnaamijkun arrin mayla raaiso aad iyo aad walanku damqado ew walayo lugahan kugu goheen oo madagan ku dhaawacmeen oo intun dhibaate korsho handeerti wal kala ma eh keliya maybuaha difaacaga unana difacayan waayo ayo deegaanka difaacayeen, dadki difaacayeen, dalki difaacayeen. Marka ciidankan oo dhalinyarada eh haddii lan dhiiragelina kan kalena dagaalka ma sii wada karo furmayo ka jaran hamiin igee iyo hay oo hata weliba kusii dorno adow doron oo doqon eh qeybta inka xumayti hanoo ka eedi roogan oo Shabaab oo adow eh roog oo dhibaatadan iyo injeysideen dhalinyaradan. Haddii ciidankii lan dhiiragelina lan garab surugna horman dareerayaan. Saa daraadiya una may diyaaran anaha inuuna ciidankaana garab surugna, dhiiragelina, naf i maalba la garab surugna, howlgalladii on bahayaan una rana oo qeybta inka horreyto mayla raa'isa eh baawarka inka horreeya una saaranaana ya diyaaran.
Sidoo kalena xilligan taliska qaybta 60aad ayaa baahi u qaba masaajid, kaasoo ujeedkiisu yahay in laga dhex dhisi doono taliska qaybta 60aad, kaas oo maamulka qeybaha kala duwan ee bulshada qurbajoogta Koonfur Galbeed aan farayno sidii ay ugu qayb qaadan lahaayeen dhismaha masaajidkaas, waa sida uu yidhi.
Ahayti tan lamaad iyo noo codsadeen may haytay ini masaajid laka dhisa qeybtun mayla raayus taliska masaajid laka dhisa iyo hayti. Waana haddii Ilaahay eryeedana kaalin fayla ku qaadado doonno, dadka ahlu kheyrka aan bandhika doonno, unina dadaal inta tabartaan ee ku jeysado doonno eene ini dhaqdhaqaaq noocaas ee dad badan sameeya doonaan rajeeyaan dadka dad ahlu kheyr ee ka badan awal qobod badan mayla raayus suubiyo karo ka badan arrintaas markuu ini lan fududaysan iyo eed eedan rajeeyaan, insha Allah.
Maxamed Eegseer Jito, RTN TV, Baydhaba.
Mar kasta, meel kasta iyo si kasta u isticmaal adeegga Dhammays oo aad ka helayso internet iyo ku hadal aan xadidnayn. Ku shubo $1 oo keliya oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo 24 saacadood ah, ama ku shubo $20 oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo bil ah.
محمد صلاح اليسار، محمد صلاح، جول ام لا؟ صلاح!
Inoogu shub mar kale Dhammays.
Waa maxay Dhammays?
Dhammays waa adeeg ku siinaya ku hadal aan xad lahayn.
internet iyo
Ma heli karaa mid?
Kaga shubo *101# amaba *444#.